Inaad muddo dhul aad ku nooleeday, qof walaalkaa aad dulminaysay, dulmigaas laga yaabo inuu habeeno badan la soo jeeday, suurtagal ma ahan in maaragtay si fudud aad maxkamadda inta kaa qaadda xataa iskaga baxdo. Marka waxaan rajaynaynaa dadkaasuna inay Ilaahay ka cabsadaan, dadka walaalahooda intay u yimaadaan ay cafis weydiistaan.
Dhulkaygana maanta waa igu wareejiyeen si sharuud la'aanay igu wareejiyeen. Dadka iga haysana inay waa iiga qaadeen. Maanta dhexdan ka joogaa, waa u mahad celihaa. Dhulkaygana way igu wareejiyeen, waana haystaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala allahuma wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bisha labaad 2025-ka, maxkamadda gobolka Banaadir halkan waxay u taagan tahay in ay fuliso xukun maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxay, kaas oo loogu xukumay Ciise Maxamed Xasan dhul cabirkiisu yahay 30 lagu dhufto 15 mitir oo in muddaa laga haystay, kaasoo muxuu ah xukunkaasoo lagu fuliyaal ay ka yihiin Shiray Xuseen Faroole iyo Luul Maxamed Xasan oo dhulkan in muddaa haystay, maxkamaduhuna ay ka xukumeen kadib markii ay isla dacwoodeen oo Ciise oo maxkamadaha yimida asagoo ka dacwoonaya in dhulkaas ay ka haystaan labadaas qof ee magacooda aan soo sheegay. Ilaahay wuxuu qadaray maanta inaan halkan u taagannahay inaan xukunkaas fulino, laguna wareejiyo Ciise dhulka uu lahaa oo 30 lagu dhuftay 15 mitir oo laba boos ah, dabcan sida ka muuqata mitirka, muddadaasna laga haystay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Ciise inuu dhulkiisii maanta uu la wareego oo maxkamaddu ay ku wareejiso, annagoo uga mahad celinayna booliska Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan booliska degmada Kaaraan, taliyaha degmada Kaaraan, saldhigga degmada Kaaraan oo halkan dhinacayga bidix taagan, kaasoo waqti ku bixiyey runtii in dhulkan uu fulo, waqtina geliyey. Waxaan rabnaa marka inaan Ciise Maxamed Xasan aan ku wareejino dhulkiisii oo kan ah oo uu ku tasarufi karo xilligan wixii ka dambeeya, ou dhisan karo, ou gado karo, uu hibey karo, sida uu rabo ugu tasarufi karo, soona mara habraacyadii muxuuha kala dambeeyey ee maxkamadaha oo ugu dambeyn xukunkii uu dhaqan galay loona fulinayo maanta, habraacaas sharcina maray. Marka waxaan rabnaa dadka ku nool degmadan Kaaraan oo runtii xukunadu ay ku dhaceen oo dhulka laga xukumay in ay inta aan la soo gaarno, maxkamadu aanay soo gaarin oo aan si qasaba looga fulin sida uu tilmaamaya xeerka habka madaniga, in ay dhulka ay iska wareejiyaan, maadaama in muddo ay haysteen, maxkamaduna ay ka xakumeen. Waxaan rabnaa markaa cid kasta oo dhul si sharci darraa ku haysatay oo sifa aan sharci ahayn ku haysatay in ay qofka ay dhulka ka haysatay, maadaama looga xukumay, ay weydiisato inuu cafiyo intii ay ku tasarufayso, intii ay ku nooleed. Waxaa laga yaabaa dhulkaas in muxuu ahay lagu noolaa oo salaado lagu dukan jiray oo muxuu carruur dadka ugu dhalatay ayaa dhici karta. Marka meel uu maaragtay si sharciga qofka oon u lahaynin na waa laguma cibaadaysan karo ama cibaadadeedu inay ansaxayso ma u badna. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir ku nool, dadka degmada Kaaraan ku nool, inay ogaadaan inta aan maxkamaduhu aanu soo gaarin in qofka walaalkooda oo looga xakumo dhulka in ay dhulkooda ku wareejiyaan intaan maxkamaddu si qasaba aanay u fulin. Fulintu laba nooc waay: midna waa qasab, midna waa ikhtiyaari. Qofku si khiyaar leh inuu isaga dhulka iskaga wareejiyo markii laga xukumo. Laakiin fulinta maxkamaddu ay leedahay waxaa waaye fulinta qasabka ah oo qofka lagu qasbo oo laga raro meesha oo si qasaba looga saaro. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadka Soomaaliyeed inay sidaas ogaadaan. Qofka uma fiicno, adduunyada waa laga tega, aakhira la aada. Aakhiradana wixii aad adiga adduunyadan ku kasbatay ayaa aakhirada lagu xisaabtama. Marka inaad muddo dhul aad ku nooleeday, qof walaalkaa aad dulminaysay, dulmigaas laga yaabo inuu habeeno badan la soo jeeday, suurtagal ma ahan in maaragtay si fudud aad maxkamadda inta kaa qaadda xataa iskaga baxdo. Marka waxaan rajaynaynaa dadkaasuna inay Ilaahay ka cabsadaan, dadka walaalahooda intay u yimaadaan ay cafis weydiistaan. Iyagana waxaan rajaynaynaa ciddii u timaado cafis weydiisata inay cafi doonaan. Waxaan rabaa Ciise Maxamed Xasan inaan dhulka 30 lagu dhufto 15 ku wareejiye oo looga xukumay Shiraay Xuseen Faroole iyo Luul Maxamed Xasan oo hore aan usoo sheegnay. Ciise, soo dhowow, dhulkaagii maanta waa haysataa, waa lagugu wareejiyey. Halkan waxaa taagan booliskii iyo muxuu ahaa degmadiyaa taagan. Dhulkaagina waad la wareegeysaa hadda kadib, waa ku tasarufi kartaa sida aad rabto ayaad yeeli kartaa. Soo dhowow.
Ciise Maxamed Xasan, marka u horeysa dowladda Soomaaliyeed way ku mahadsan tahay haddii Ilaah kuu ron yahay sharciga aan u geystay iyo ii fulisay. Maxkamadan ka soo bilaabay, saldhiggan keenay iyo degmada. Dhulkaygana maanta waa igu wareejiyeen si sharuud la'aanay igu wareejiyeen. Dadka iga haysana inay waa iiga qaadeen. Maanta dhexdan ka joogaa, iyakan waa la joogaan, waa igu wareejiyeen.
Waxaan rajayayaa dadkaas waa u mahad celihayaa booliska Soomaaliyeed, maxkamadda gobolka sare, gobolka kale, intaasoo dhan, degmada, saldhigga, ciidamaha kala duwan oo jooga maanta ila taagan, shalna ila taagnay, waa u mahad celihaa. Dhulkaygana way igu wareejiyeen, waana haystaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.